Dhowaan garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho waxa ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ku qabatay diyaarado nooca droniska ah ee aan duuliyaha lahayn, kuwaasi oo ciidanka hay-adaha amniga ay ku hayaan sida la sheegay magaalada Muqdisho. Intaasi dabadeed waxaa soo shaacbaxday in diyaaradahaasi uu leeyahay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka wakhtigiisu uu dhammaaday, laguna magacaabo Xildhibaan Sakariye Xaaji Cabdi. Haddaba siyaabo kala duwan ayaa looga hadlay waxa ay yihiin diyaaradahaasi iyo saameynta ka imaan karta. Haddaba waxaan arrimahaasi wax badan ka weydiin doonaa sida markaasi walaaca lagu qabo ama saameynta markaa ka dhalan karto diyaaradahaasi la sheegayo in lagu hayo meel ka mid ah magaalada Muqdisho, islamarkaana garoonkeeda ay ku qabteen ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Waxaan arrimahaasi wax badan ka weydiin doonaa taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, ahna qabiir dhinaca amniga ah, islamarkaana ku sugan waddanka Maraykanka, Ismaaciil Cismaan oo qadka Skype-ka si toosa ugu jira. Taliye, muddo dheer ayaad kusoo jirtay arrimaha la xiriira amniga, taliya ku-xigeenka nabad sugidda Soomaaliyana waad soo noqotay, waxaadna ku tacalluqdaa weli arrimaha amniga. Maxay yihiin diyaaradaha daroonka ah ee ciidanka ammaanka ay ku qabteen garoonka diyaaradaha ee Muqdisho?
Cabdicasiis, waa ku salaamaya adigii dhammaan daawadayaasha oo dhan meel walba ay joogaan. Diyaaradaha droonka ah ee qabatay hay-adda nabad sugidda NISA ee uu sheegtay inuu leeyahay xildhibaan hore Zakariya Xaaji Cabdi waa nooc ka mid a noocyaha droonka aan duuliyaha lahayn sida commercialka ah ay u iibiyaan shirkadaha qaarkood, walow isbarbardhig lagu sameeyey droniska lagu qabtay garoonka Aadan Cadde iyo oo mid ka mid ah shirkadaha waaweyn ee laga leeyahay dalka Shiinaha oo sameeya droonada noocaasa. Waxaa loo badinayaa inay tahay nooca loo yaqaano Magnum 3600 ama Magnum 3600. Marka waa qayb ka mid ah droonada, culeyskeedana uu yahay ilaa iyo 38 kilogram, qaadi kartana ilaa iyo 8 liter oo benzina, laakiin aan lahayn meel looga qaado ama maaragta looga raro biyo iyo sunta lagu buufiyo beeraha labadaba.
Waayahay, dad badan ayaa ka hadlay diyaaradahaasi, waxaana ay ku soo aaday xilli diyaarad nooca daroonka ah lagu weeraray ra-iisul wasaaraha dalka Ciraaq, waxaana laga qabaa shakiyo iyo hadallo baraha bulshada ayaana looga hadlay. Weliba siyaasiyiin waaweyn ayaa naqdiyey diyaaradahaasi iyo sida ay ku soo gaareen magaalada Muqdisho. Dhowaana Puntland ayaa deegaanadeeda ka mamnuucday nooca diyaaradaha la qabtay ama kuwa daroonka la yidhaahdo. Saameyn amni ama walaac ma keeni kartaa arrintaas?
Cabdicasiis, haa, waxay keenaysaa saameyn amni iyo walaac aad u tiro badan, sababtoo ah daroonkan xildhibaan hore Zakariya waxa uu sheegay inuu isaga leeyahay, laakiin wax tafaasiil ah oo intaas dhaafisan uu bixiyey oo aan ahayn waxaan ku buufinayaa beero iyo waxay maaragtay waxaan ka karaynayaa, maxaan ku idhahdaa, Qaramada Midoobay si ayax loola dagaalo, waxay ahayd tafaasiil aan macno badan samaynaynin, shakigana sii badisay. Xildhibaan Zakariya waxaa laga rabay inuu soo bandhigo macluumaadka uu ka hayo diyaaradahaas, specificationkooda waxa uu yahay, nooca ay tahay, meesha laga soo iibiyey, si loo ogaado maaragtay daroonadaas la qabtay loogana shaki baxo. Laakiin waxaad moodaa hadalladiisa isburinaya iyo waraysiyo badan oo uu bixiyey waxay sii abuurtay shaki badan, iyadoo oo maaragtay shakiga weliba uu sii weynaaday maalintii Axadda ahayd markii ra-iisul wasaarihii Ciraaq gurigiisa laba ka mid ah daroonada noocaas oo kale ah lagu weeraray oo dhibaato weyn ay ka dhacday, guryihiina ay burbureen, ilaa iyo toddoba ka mid a ilaa ilaaladiisa gaarkaana ay ku dhaawacmeen. Marka mugdi badan baa ku jira daroonadan, waqtiga lagu soo aadiyey la keenay iyo maxaan ku yidhahdaa qaabka loo u sheegay in loo soo iibiyey xildhibaanka oo ah beero iyo ayax oo aan macno badan samaynayn waqtiga xaadirka.
Maxaa ku jaban, taliye, haddii mid ka mid a muwaadiniinta ama baarlamaanada dalka in uu keeno dalka diyaarado uu isaga ku sheegay in horumarinta beeraha ama in buufinta cayayaanka loo adeegsanayo? Maxaa ku jaban? Maxaase shuruudo a loo baahan yahay shaksiga keensanaya nooca ka mid ah diyaaradahaasi dalka keenaya?
Waxba kuma jabna, laakiin waxaa looga baahan yahay dowladda federaalka naftirkeeda in ay leedahay shuruucdii maaragtay lagu xakameyn lahaa diyaaradaha droniska ah. Laakiin shakiga meesha ugu weyn oo ka yimid ah waxay tahay Nooca sawirada ah ee laga soo qaaday droniskan lagu qabtay garoonka Muqdisho ma aha nooca beeraha loo isticmaalo. Nooca beeraha loo isticmaalo waxay leeyihiin, maxaan ku idhahdaa, propellers waxa la yidhahda oo afar xaba ah, waxayna caloosha hoose ku wataan, maaragtay, fuustooyin waaweyn oo lagu shubo ama biyo ama sun lagu shubo, oo maaragtay wayna ka wen yihiin nooca hadal meesha lagu maaragtay lagu qabtay garoonka Muqdisho. Marka waxaa iskeeni waayey nooca sida uu u hadlay xildhibaanka iyo shaqada lagu qabanayo droniskaas iyo nooca ay yihiin ma aha kuwa iskeenaya. Dronada noocan ahna waa kuwa ay sida aad ah u isticmaalaan kooxaha ISISka iyo kooxda PKK ee la dagaalanta dowladda Turkiga.
Xaggee ayaa laisleeyahay way ka soo galeen dalka diyaaradahaasi ama laga soo iibiyey?
Waa hawl u taalo hay-ad laamaha amniga inay dabagalaan, ay waraystaan, maxaan ku yidhahdaa, lacagta lagu soo iibiyey, cidda iskale, meesha laga keenay, sababta dalka loo keenay oo aan caddayn. Waxaasoo dhan caddayntaas waxaa laga rabaa laamaha amniga. Waxaan arkaya xildhibaanka oo waraysiya badan bixinaya, eedeynna ujeedinaya xafiiska madaxweynaha oo uu ku eedeynayo inuu asaga ka haysto, laakiin xildhibaan Zakariye su-aalo badan oo mugdi badan uu ku jiro, markii dib loo fiiriyo malafkiisa iyo taariikhdiisana shakiga sii badanaysa ayaa meesha taala. Waxaa la rabaa inuu ka garbaxo ummadda Soomaaliyeed.
Waayahay, dalka qayb waxaa haysata dowladda, qaybna waxaa ku sugan ciidamada Midowga Afrika AMISOM, maamul goboleedyadana way jiraan, laakiin qaybo badan oo xogaga Al-Shabaab ay haystaan ayaa jira. Ma kula tahay Soomaaliya dhul ballaaran oo beereley ah oo diyaarado loo adeegsan kara ayaa furan oo muhiim ah oo amni ah? Ma kula tahay inuu jiro?
Maya, ma jirto. Sida aan wada ognahay, dhulka beeraleyda ugu badan Soomaaliya waa gobollada Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose, Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose. Waa jiraan gobollo kale oo beero leh, laakiin intooda badan wax soo saarka beeraha waxaa ugu badan afartaas gobol iyo gobolka Hiiraan. Oo intooda badanna gobollada aan soo sheegay waxay gacantooda ku jiraan kooxda Al-Shabaab marka loo fiiriyo maaragtay beeraha gobolladaas ay leedahay. Marka xildhibaan Zakariye beeraha uu sheegay in maaragtay ayax looga buufinayo ma uusan caddayn. Mar wuxuu yidhi Puntland, mar wuxuu yidhi, maxaan ku idhahdaa, biyaha iyo webiga ayaa lala dabagalayaa oo si maaragtay fatahaadii wax loo waxyaabo badan oo aan macno badan samaynayn. Laakiin daroonadan la qabtay waa daroonada inta badan ay isticmaalaan kooxaha argagixisada, waxaana la yidhahdaa suicide drones ama daroonada isqarxiya ayaa loo yaqaanaa, oo waa kuwo caan ka ah dhinaca argagixisada, hadday noqon lahayd ISIS iyo hadday noqon lahayd kooxda la yidhahda Xisballah iyo wixii hadda ka dhacay Ciraaq oo aan la wada soconno oo looga shakisan yahay Shiicada taageerada ka hesha Iiraan.
Ogaanta inta aad ka shaqaynaysay hay-adaha amniga Soomaaliya oo aad mar kusoo noqotay ku-xigeenka nabad sugidda, ma jirtay in diyaarado intaa la eg tiradooda iyo noocooda in dalka la keenay?
Maya, ma jirin. Waxaa jiray diyaarada yaryar oo aad u yaryar oo camera leh oo loo ogolaaday, aan annaga u ogolaanay, fasax siinay inay isticmaalaan maaragtay saxaafadda magaalada Muqdisho, gaar ahaan kuwa TV-yada, si ay maaragtay marka ay jiraan cayaaro ama ay jiraan fantasiya waaweyn oo laisugu soo baxayo ay muuqaalo uga duubtaan. Daroonada aan annaga markaas waagaa fasaxnayna waxay ahaayeen kuwa gaari kara keliya ilaa iyo 50 mitir. Waxaana laga mamnuucay dhammaan agagaarka garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde oo aan loo ogolayn wax daroon ah inay kaaga duusho ama ay hawadeeda kusoo dhawaato, iyadoo aan ku xirnay jamis, geedaha jaamka la yidhahdo oo maaragtay ka celinaya ilaa iyo 150 mitir intuu jirta airportka degmada Waaberi iyo dhinacan, maxaan ku yidhahdaa, Jaziira labadaba. Marka ma aysan jirin diyaarada noocan, laakiin diyaaradaha noocan ah oo gaaraya ilaa iyo 180 kilomitr socon kara, ilaa iyo 3 saacadood hawada ku jiri kara, isla markaasna gaari kara xawaaro dhan ilaa iyo 15,000 oo feet oo cirka ah oo aanay ishaada qabanaynin, waxay dhaliyeen shaki badan oo laga qaaday diyaaradaha sababta loo keenay, cidda loo keenay labadaba.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa tali ku-xigeenkii hore ee hay-adda nabad sugidii sirdoonka qaranka Soomaaliya, Ismaaciil Cusmaan, islamarkaana ka faallooda arrimaha amniga, ahna khabiir dhinaca amniga degana waddanka Maraykanka.